Arrimaha marka in dekedaheenu dhismaan oo horumar aynu gaarno, maxaa hoos u dhigi karaya? Marka waa inaa isweydiisaan. Waxaa hoos u dhigi karaya Somaliland uu dagaal ka dhaco. Dagaalkan marka bariga ka socday iyo dekedaa Berberee la dhisay iyo Jabuuti way isku xiran yihiin. Somaliland dagaalkii ugu darnaa ee dhaqaalaha cunaqabataynta waxa lagu soo qaaday markii heshiiska DP World ay saxiixday. Wixii ka horreysay dad Soomaaliyeed baan ahayn, waa nala maslixi jiray, wuxooda haloo daaya la oran jiray. Laakiin marka nabarka koowaad aynu ku dhifannay ee dekedaa Jabuuti, ee dekedaa Berbera la dhisay, maalintaa wixii ka dambeysay dowladihii Muqdisho yimid, tii Farmaajo iyo tan Xasan Sheekh ee hadda joogta, colaadda ay inagu qaadeen wadamada cadowga ku ah kuma aysan qaadin. Waxayna u shaqaynayeen Jabuuti bay u shaqaynayeen. Inaga marka Somaliland marka la fiiriyo siyaasaddeena arrimaha dibadda, wadamada dariska ayaa ugu muhiimsan. Number one waxaa ugu muhiimsan waa Etoobiya, number two-na waxaa ugu muhiimsan waa Muqdisho. Mar kasta Jabuuti waxay tahay meesha ugu dambeysa weeye. Taariikhda dib haddii aan idinkugu celiyo, Xasan Guuleed Abtidoon.
Aada u soo gelisay?
Waxaan usoo geliyey number two, waxaan usoo geliyey haddaynu dal maaragtay bahalkii madax bannaan noqono, Soomaaliya inagu waxaan isku haysanaa madax bannaanida. Haddaynu dal gooniya noqono oo laba dal ah aynu noqono, annaga istiraatiijiyadeena koowaad ee Etoobiya inoo muhiimsan, ta labaadna waa Soomaalida weeye.
Soomaalida aynu la gelayna ma jirto inaga dhexayso.
Ha, wax tartanoo kale inaga dhexeeya ma jirto. Yani waxaan ka wadaa macnaha Soomaaliya waxaan isku haysanaa dal ma noqonaysaan iyo waa noqonaynaa. Wax intaa dheer waan isku haysanaa ma jirto, ka badan waan isku haysanaa ma jirto. Jabuuti laakiin haddii xitaa aynu nabad noqono oo aynu xitaa Soomaaliya lagu biiro, tusaale ahaan, dhegeysta, yani waxaan rabaa inaan arrinka inii sawiro. Haddii Soomaaliya xitaa lagu biiro, Jabuuti weligeed waxay ka shaqaynaysaa dekedaa Berbera inay xiranto. Waxay ka shaqaynaysaa dhulka Badda Cas oo dhan ee soo maaragtay reer Somaliland ay degan yihiin inaan wax dekada laga samaynin ayay ka shaqaynaysaa. Xasan Guuleed Abtidoon waxyaabaha uu Siyaad Barre kula heshiiyey waxaa ka mid ah in dekada Berbera aan la hormarinin. Lacagtii dekedan Boosaaso waxyaabaha loo dhisay bayna ka mid tahay. Weligeed marka Jabuuti ma ogolaanayso ama Soomaaliya ku biir ama dal gooniya noqo ama sidan hadda aad joogto ahaw oo nin aqoonsi raadinaya noqo, weligeed Jabuuti ma ogolaanayso in deked awood leh inaad dhisatid. Wax walbo ay ku burburin karaysana way ku burburinaysaa. Waxay ku burburinaysaa mataqaanaa inay dagaalo kugu kiciso, waxay ku burburinaysaa maaragtay in dhaqaale ay ku bixiso, waxyaabahaasoo dhan. Anigu marka waxaan
Marketkana la isku haystaa, lagu dagaalamaya.
Anigu waxaana ka hadlayana waxaa weeye Xasan Guuleed Abtidoon baa sameeyey. Waxaase Cigaal iyo Xasan Guuleed Abtidoon maxay isku dagaaleen? Cigaal wuxuu doonayay dekada Berbera in la hormariyo. Visionkan dekada Berbera lagu horumarinayo Cigaal baa lahaa.
Guuleed Abtidoon bay isku soo gaadheen mise waxay isku soo gaadheen?
Xasan Guuleed Abtidoonna way soo gaareen, odaygana way is soo gaareen.
Waan garta.
Way soo gaareen. Marka Silaanyana arrinkan waa mataqaanaa waa kii sameeyey. Muuse markii MOU-da uu soo saxiixayay, Jabuuti waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah inay tiri MOU ha saxiixin, Etoobiya inay ku aqoonsato ha ka ogolaanin. Bal ka waran nin kugu leh in dal kale uu ku aqoonsado ha ogolaanin oo halkaaga joog.
Waa nin doonaya inuu danahaagi adiga danahaagi inuu kaa mashquuliyo, laakiin isagu danihiisii wata.
Waa nin doonaya In daniisa. Marka anigu marka haddaan madaxweyne reer Somaliland ahay oo wasiir arrimo dibadeeda Somaliland aan ahay, xoogga waxaan saari lahaa xiriirka Etoobiya aan la leenahay in uu maaragtay uu wanaagsanaado, ayadaana xoogga aan saari lahaa.
Inuunan yacni uun hay hay laysku dhaafaba aan wax kaleba kuma qabno.
Jabuutina in diyaarad loo raaco oo wafdi loo qaato oo waa khasaaro, waayo Jabuuti qorshaheedu kuma jirto inaad aqoonsi heshid. Siyaasadeeda, istaraatiijiyadeeda siyaasadeed baa waxay tahay in adiga aqoonsi heshid inay la dagaalanto.
Dee heerta Jabuuti miyay inooba qarisay? Eeg, waxaa jira waxaa jira cid kuu qarsatay iyo ciidanku Jabuuti sawtilayd xidhiidhka xukuumadda waxaanu ka ogaanaynaa dekedayada sidaa maynagu lahayd horta.
Maba Waa run, ha, waa run. Hadda waxyaabaha hadda Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan rabay inaan isweydiiye marka Ismaaciil Cumar Geelle nimankan hadda u tegay reer Somaliland, Somaliland waxba ugama soo qaadayaan oo intay Ismaaciil u tagaan ma lahan Ismaaciil baa waxaan ina soo siiyey reer Somaliland oo waxaan uu Ismaaciil idin siiyey baa idiin wadnaa, ma lahan.
Hadda
Iyaga hadiyad geynaya, hadiyadda ay geeyeen waa nuucee? Waa in la isweydiiyaa.
Ma Laga yaabaa adoo hadalka sii wata, injineerow, nin wale hadda hani waxay tidhi siyaasiyiinteennu lacagay ku qarsadaan meesha, dhaqaalaa lasoo dhigtaa. Ma laga yaabaa nin weliba weji dhaqaale iyo qaabkuu dhaqaalo usoo dhigan lahaa in nin weliba usii soconayo u tegayba aan Somaliland?
Jabuuti lacagta Ictisaam baa taala. Warka oo dhan waa intaas. Nimanka Ictisaam ee lacagta haysta, ee shirkadahan waaweyn leh, ee shirkadahan Telesom leh, ee sheerarka habeenkii qaybsada, ee nimankaa lacagtoodii baa meesha taala.
Maalintii ma Maalintii ma qaybsadaan miya?
Habeenkii baa la qaybiyaa baasha. Waa inaad soo jeedaa 12-ka wixii ka dambeeya, 12-ka wixii ka dambeeya.
Saadaa gudaan 12-ka wixii ka dambeeya. Bismillah.
Ha, 12-ka wixii ka dambeeya waa unbaa sheerarka la qaybsadaa. Waxaan rabay marka inaad isweydiisaan hadiyadda loo geynayo Jabuuti inaad balyar qiyaastaan. Ma waxaa loo geynayaa in dekeda Berbera aan la hormarinin? Ma waxaa loo geynayaa haamaha shidaalka in la xiro, haamaha shidaalka in la xiro? Ma waxaa loo geynayaa oo loo saxiixayaa Somaliland inay tahay meel amnigeedu uusan sugnayn oo ganacsiga caalamku aan isku soo halayn karin, oo saa darteed dekeda Jabuuti doomihii Dubay ka iman jira mooyaane wax kale aanay meesha imaan, dekeda Berbera aanay imaanin? Hadiyad baa loo geeyey markaa. Marka anigu maqlayay ninkii yaraayee ina Maxamed Sidiiq Dhamme, ninkii markaa hodheelada markaa TV-ga kasoo duubi jiray, marka quraaradu shabtaba, ninkaasi haamaha shidaalka loo dhiibay, warbixino bay diyaariyeen. Meesha waxa marka waxay geeyeen in haamaha shidaalka Berbera la xiro ayay u dhowdahay. Waa midda koowaad.
Kow, marka la xidhayo, maxaa loo xidhaya?
Waxaa loo xirayaa laba qaab. Haamaha waa lagu xiri karayaa eedo. Marka wax la xirayo, albaabka markiiba looma laabayo. Nin ganacsada ah baa lagu wareejinayaa haamaha.
Waan garta.
Ninkaa ganacsadaha waxaa leeyahay haamaha ha lagugu wareejiyo, faa'iidadii kaasoo geli lahaydna Jabuuti baa ku siinaysaa.
Waan garta.
Markabkii soo xirta ee shidaal keenaba, yacni 4 bilood dibadda ha taagnaado. Markuu 4 bilood dibadda taagnaado, ninka ganacsadaha ee markabkiisu dekeda taagan yahay waxaa ku soconaya, mataqaanaa, bahalkii Ganax baa ku soconaya habeen kasta uu dekeda taagan yahay.
Lacag.
5 habeen markuu taagnaado, habeenka saddexaad Jabuuti buu la hadlaya, wuxuu leeyahay Jabuuti shidaalka hal iigu dejiyo.
War hadda tahay.
Oo maraakiibta Jabuuti baa loo leexinayaa. Halkaasaa markaa ganacsi looga abuuraya Jabuuti.
Waan garta.
Marka yani qaab tuuganimo ah baa loo samayn karaa. Waxaa jira 150 tallaabo.
Shacabka reer Somaliland haddii arrintaa la ogaado, bal hadda ka waran, yani in wadanka la wiiqayo haddii la ogaado, dowladdani intay sii hayn kartaa arrimahaas oo kale? Waxa mandatekeedu waa 5 sannadood, hadday ugu badanto 7 sannadood bay noqotaa.
Dhibaatada ugu badan ee horta jirta waa laba arrimood oo dowladaha hadda Somaliland oo kale, macnaha isla xisaabtanka, nidaamka isla xisaabtanka ee xagga sharciga ah waa qoran yahay, laakiin ku dhaqankiisa adag. In la dhaqangeliyo waa adagta. Golaha guurtida iyo baarlamaanku waa dadka arrimahan mataqaanaa wax badan ka qaban karaya. Golaha guurtida iyo baarlamaankiina imika uma arrinkaa uma diyaarsana. Guurtida laga yaaba xoogaa dhaqdhaqaaqaysa, laakiin baarlamaanku uma diyaarsana. Sidaa darteed
Baarlamaanka waa la yeeshaa dee, iyaga waa laleeyahay.
Sidaa darteed maanta iyo wixii ka dambe waxa wanaagsan, doorashada baarlamaanku way soo socotaa, dad mucaarada oo dowladda la xisaabtamaha la soo saaro.
Maba isagaa dad inagu darsan doonaba, isagaa inagu darsanayaba.
Waa waxa kaliya Baarlamaankan inuusan horta muddo kororsi ma samayn doono sida ila tahay, laakiin hadday lacalla dhacdaba in dad mucaarada lasoo saaro baa wanaagsan. Taasaa wanaagsan. Marka in dekedaa la xiro way soo dhowdahay, waa suuragal. Arrintan aad ka hadlaysan adna meesha maraysa aad leedihiin, ani ma malaynayo adna maaragtay in shirka waaweyn matalan oo kale arrimaha masiiriga ay kaga hadlayaan adna inay u kaxaysanayaan u malayn maayo. Marka yani ma lahan adna laftigeedu adna laftigeedu Adna laftigeedu waa dowlad ku nool, adna laftigeedu waa dowlad ku nool.
Hoosta lagala soo Ilaa laba qof baa soo dhamayn.
Waxay la ogaan lahaydeen oo hoos qofka wuxuu og ba wuxuu og, yani institution dhan loo maraa. Marka waa dowlad ku nool, marka maahan waxaa loo baahan yahay xisbi siyaasi oo mucaarada oo adag baa loo baahan yahay.
Biyaha la Qabanaya yacnihii qof kasta si maraqa looga siiyaa la rabaya.
Ha. War ilmo Faysal Cabdi Bootaan baa shaqadii laga eriyay, ilmo mataqaanaa garhka yogolka iyo raggii janaalada ahaa ee korneelada xirnaa caruurtoodii baa la beegsanaya oo shaqada laga eriyaya. Ma aadnaa loo daahaya?
Maya.
Ma waxaa haba sheeginina mana markaad iska waa wax waxyaabana ka hadlaysaan idinku wax isleediin waa wax fudud, laakiin saa uma fududa. Nimankan waa waxyaabaha qaar badan bay bedeleen. Marka howlahaas waa iska adag yihiin. Ilaahay kheyr ka dhigo. Dad badan baa ku jira, dadkaasaan siinaya insha Allah.
Maya, wararka guud bal halkaa noo yarta abo inaan bal yartu bal wararka guud maxaa wax la soo qoray
Wararka guud oo hortay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku joogaa, nimankii Maraykanka baa u yeeray oo kulamo iyo la qaatay tiro badan. Xisbiga Republicanska raggii ugu waaweynaa buu la kulmay. Maanta wuxuu la sawirnaa nin la yidhaahdo Ted Cruz oo ah nin dhowr jeer xitaa madaxweynenimo isku sharaxay oo gobolka Texas kasoo baxo, Republican ah, oo iminka laleeyahaba haddii Trump meesha ka baxo waa ninka madaxweynaha noqonaya ku xiga, oo nin aad u awood badan ah. Guddidii arrimaha dibadda way la kulmeen, laakiin dee dad diyaarsan uma ekeen oo xitaa maaragta buug iyo qalin midna wada madaxweyne wasiirku, yacni sacabadiisu mataqaanaa wuu salaan dheeraa, buug ma wadan, note ma lahayn, shandad ma wadan, nin iska salaan dheeraayo xaafad soo galan buu u ekaa. Laakiin anuu ma garanayo, yarkii Bashiir Goodna meesha kama muuqan oo way ka tageen. Ninkaasoo xog badan mataqaanaa siin lahaa. Arrintaas ayaa Somaliland laga sheegay. Xaggan kale aad arkayseen, yani kulley waad arkayseenoo European Unionku uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, uu ka hadlay arrimaha Somalilandna gooni buu uga hadlay. Doorashooyinkii buu xusay, wuxuu kaloo xusay nabadgelyada, wax badan bay xuseen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay lacagtii koonfurta ay sii jireen inay jareen. Taasaa muhiim ah oo taasaa jirta. Lacagihii la sii jiray oo dhan ma ahan xitaa lacagihii ciidanka. Dadka qaar waxay leeyihiin lacagihii ciidanka maahane, xitaa waxaa la jaray lacagihii kabka ahaa oo dowladnimada lagu kabi jiray baa la ka jaray. Marka waxyaabaha ay u jareen waxaa ka mida maaragtay musuq maasuq oo aad iyo aad u baahay oo dhib badan, iyo adigu lacago badan oo la dhacay oo xoolo badan oo la lunsaday, hanti lunsi tiro badan. Waad arkaysan xitaa kii Xasan Sheekh cajalad baa laga soo duubayoo yarkii Samaroon Abiib ayaa cajalad ka soo duubay isagoo leh waddanka shidaalkiisa waan iibsaday 5% kaliya. Haddii da Soomaalidan la siiyo way waalan yihiin, ma inay isaga qancaan wey, aniga maxay iga haystaan? Marka waa yani naxdin baa dadkiiba iminka naxdin baa wada haysata. Laakiin meeshaas hadda isbedelkeeda xitaa isbedel baa ka imanaya, laakiin isbedelka ka imanaya laftigeedu mid inaga inoo qurxunaanaya markasta maahan. Marka dadka reer Somaliland markasta inay isdiyaariyaan weeye. Runtii dagaal adag baa kusoo socda. Wixii hore waxba ma noqonayaan, inay isdiyaariyaan unbaa muhiima.
Halkaa kelmad kalen iyana ku weydiinaya. Dadku wuxuu leeyahay isna waxaa tegayaa meeshan Jabuuti, isagana waxay lahaayeen marxuumkiina wuu tegayaa, hogaankii magafayaashina wuu tegayaa baa lalahaa. Arrintaa wax wara ma ka haysaa mise waa iska baraha bulshada iyo propagande?
Uma malaynayo in isku beegmayaan madaxweynaha xitaa hadduu tago kan Somaliland iskuma beegmayaan.
Jabuuti waxaa laga yaabaa hadda Ciro oo kale in la yidhaahdo mathalan oo kale maxaabiistii baa qayb lagu soo deynayaa, oo sidii hadda maanta dhawada kala yani falataysigii oo kale uu dhaco, oo la yidhaahdo mathalan oo kale nimanka korneelada ah oo kale waa la reebayaa, ilaa 16 nin oo saraakiila baa ku jirta, saraakiishana waa la reebayaa, dadka inta kalena waa la soo deynayaa. Mashruuc noocaasa oo dee kala dhiman inay haddana soo qaataan baa dhici karta, oo ciidamada xiran ama kuwa xiran iyaguna waxay hayaan Somaliland ay sii wada daayaan, albaabka ka suraan, iyagana lagu qanciyo in ay maaragtay saraakiisha mooyaane inta kale laga reebto, saraakiishana la reebto, inta kalena loo soo daayo. Hadhowna la yidhahda saraakiisha maxkamad baa la saaray ee wax noocaasa lagu sheekeeyo way dhici kartaa. Laakiin kolley wax dadka ay ka iibiyaan oo been ah ama waxaan dadka u dan ahayn laakiin loogu sawiray inay dan tahay waa loo soo eegayaa. Marka uma malaynayo marka in wax weyn meeshaas ay kasoo dhacayaan. Xaggan haddii marxuumku yimaada iyo haddii qolo kala timaaday, marxuumka iyo Jabuuti iyo Xasan Sheekh hadda waxaa u yaala layla adag baa u yaala, oo maaragtay iskuulkii ay siyaasadooda imika layla adag baa u yaala. Waa midda koowaad, waxay u baahan yihiin Xasan inay soo celiyaan. Midda labaad, Imaaraadkii ayaga waa isdagaaleen, oo Imaaraadkii iyo Xasan Sheekh way isdagaaleen, oo Imaaraadkii maanta ma soo celinayo. Kuwii Qadar iyo raggii dadkii tiimkii kale Qadar iyo kus lahaana iyagay hore isku dagaaleen, oo Qadar ma soo celinayso, Qadar tiim kale wadataa, lacag kale wadataa. Marka Ismaaciilna Xasan kama maarmo, cid kale oo maanta Xasan uu ku bedelo oo uu garab badhitaarana ma garanayo.
Laakiin Imaaraadka Dani wataa laleeyahay, bal taas laftigeeda.
Imaaraadku Deni ma wato, Deni ma rabo inuu Puntland ka taga hadda, waayo sababtoo 5 sano cusub uu haystaa. Mushaarka uu Deni uu ka qaato iminka Puntland iyo mushaarka uu Xamar Villa Soomaaliya ka qaadan doono waa isla mid. Lacagtii Puntland oo dhan buu haystaa. Marka Deni waa ninka keliyahay 40 milyan intuu kasoo qaatay Puntland Xamar ku bixiyey, madaxtinimana soo waay, iskana soo noqday, haddana cidi ka xisaabin war 40-kii milyan halkaad geysay aan la oranin. Marka uma malaynayo inuu Xamar ku noqonayo ilaa 100% uu hubo inuu isagu soo baxayo. Mida xigta, Deni ma haysto coalition siyaasadeed, ma haysto oo isbahaysi siyaasadeed maanta isaga garab istaaga ma haysto. Marka waxaa loo badan yahay in ama Farmaajo soo noqdo oo 90% isagaa loo badan yahay, ama qof kale oo tiimkii Farmaajo ku jira in la keeno, laakiin beesha Daarood ka soo jeeda in la keeno. Marka iyagu hadda saasay isku hayaan. Hadda waxaa dhici doona shir baa soo socda, maalin dhow dhici doona, Kenya ka dhici doona. Shirkaa marka waxaa lagu qaabeynayaa Imaaraadka iyo Kenyaanku aada isku fahmay ayaa waxay ku qaabeyn doonaan ninka madaxweynaha noqon doona. Waana shir aada u weyn oo iminka ay bilaabeen gilgilashadiisa ay bilaabeen, oo xataa in Cumar Geelaha sakaraadka uu Kenya ku cadaadinayo, uu leeyahay meeshaada ayaa lagu shiran uu leeyahay. Xasan Sheekhna uu leeyahay Kenya waxa doontay waa ku kama bixin Xasan Sheekh ee in Cumar Geela qasba wadaba asaga. Xasan Sheekh imika haddii in Cumar Geela isaga hari lahaa, isagu isaga tegi lahaa, laakiin Xasan Sheekh in Cumar Geele wuxuu doonaya inaan Xasan meesha ka tegin. Weliba in Cumar Geele wuxuu doonaya Xasan inuu dictator noqdo sida in Cumar Geele.
Dadkiisu ka horkeenaya.
Oo uu leeyahay dalka Ha, deegaankaagii baa joogtaa, waxyaabuu ku yirahda waxaa kamid deegaankaagii baa joogtaa, reerkaagii baa hoos joogtaa.
Awalba ka horreeyay. Nin Abgaala baa tahay.
Maaragtay
Yacni waa inaad dadka kale ay ku noqdaan.
Ha, wad Muqdishoyaan cidi kuugu talinin mashruucan.
Waa ina dadka kale sideedoo kale canfar, waa in dadku canfar kuu noqdaa.
Dadku waa inay canfar kuu noqdaan. Ninka saasuu ka dhaadhiciyay, waa mashruuciisan baloolsho weeye.
Waan garta, wallahi waa qiso cajiiba.
Ah, waa mashruuc inanta Amaal soo saara iyada laftigeedu.
Waaye, bal haddaan meel helo waan soo saaray. Waaye, aad baad umadsantay. Bal Muuminow, inankan Muumin ma war buu hayaa? Bal aad buu de bal Muuminow, dad baa kaa soo horreeyay, laakiin waan ku arkaa waad soo baxbaxaysaa, bal ku soco.
Waayahay, in yar baan odhanaya. Horta aad baan idiin salaamayaa, injineerkana waan salaamayaa. Injineerku waa dad codkayga fahantay, aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Ana ka soo horreeye.
Bal habar daa, inankan Muumin waaba muumine, daa waaba muumine. Waan ku soo celinayaa injineerka, injineer baan dejiyey, injineer kalaan dejiyey.
Horta Jabuuti anigu waxaan la hadlay dad reer Jabuuti ah oo dowladdana kaag dhow dhow ayaan la hadlayey. Jawiga marka iyagu arrimaha hoose war uma hayaan, laakiin jawiga guud bay iiga warramayeen.
Jawiga guud say u cabireen?
Jawiga guud waxay dhahaan Jabuuti caawa waxay ka dhignayd sidii maalintii xorriyadda qaateen oo kale. Waxaa ka socotay xaflad iyo hambalyo iyo dabaaldeg. Ujeeddaduna waxay ahayd inay u arkeen Somaliland inay MOU-gii ka tanaasushay mar hadduu Ciro isagoo aan Etoobiya tegin uu tegay dalka Jabuuti. Marka horta taasi waa dhinaca Jabuuti. Dhinaca kalena waxa weeyaan madaxweynaha tegistiisa Jabuuti, dee dadka reer Somaliland wax alaaliya wixii Somaliland daneeyo oo dhami way ka naxeen. Dowladda Somalilandna dee golayaasha kala duwan inta seerkalkiisa hoose mooyaane cid ka warhaysaa ma jirto. Ilaa xildhibaanaan la hadlay, dad wasiiraabaan la hadlay, wasiiro istakfirala ayaan dhihina, wasiiro ku-xigeen iyo waxyaabahaas aan iyo xildhibaanaba, iyaguna waxay dhahaan anigu ma ogin, waa arrin aad
loo ilaaliyey.
U qarsoon bay ahayd.
Gaabuushunbaa ka warhaya baa loo malaynaya. Ku soco bal.
Intiisa yara dee isaga ku xeeran ee uu talada ka qaatay iyo Gaabuush, haa.
Waa gaabuushe, waa gaabuushe.
Marka
Waa ninkii Liibaan dhibay, bal ku soco inaadeer.
Horta Jabuuti sideedaba innaga iyo Jabuuti isma qaadan karo. Sababta waxa weeye danaheennii baa iska soo horjeeda. Innaga ujeeddadeennu waxa weeyaan inaynu danaheennu waxay ku xidhan yihiin dhaqaale, waa inaynu dhaqaale samayna baynu doonaynaa. Jabuutina dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay dekadaha. Opportunity kale iyo fursad kale ma haystaan. Inagu halka aynu fursado kale ka haysano oo fara badan oo dadkeennu ay yihiin dad ilbaxoo shaqaysto oo ganacsadayaal ah oo populationku uu ka badan yahay oo wadamo badan aynu xuduud la leenahay oo iminka Injineer Cabdi oo kale waxyaabahan ku raacsanay waxaa ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya marka siyaasadda laga tago, mooji inaad ogtihiin de ganacsi bilyanisa baa ina dhex mara. Yacni xuduudkeenna dhinaca barigu waa dekad qallalan. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Soomaaliya ilaa iyo Beledweyne waxay isticmaalaan Dekeda Berbera ayay isticmaalaan oo wax uga soo degayaan. Markaa Soomaaliya ganacsi weyn baa inaga dhexeeya. Ganacsiga labaad ee ay East Africa oo dhammi u tartamaysana suuqan Ethiopia weeyaan, 120 milyana, mustaqbalkana sii koraya. Kenya program LAPSSET la odhan jiray bay samaysay, deked Laamu iyo laami iyo tareen ay Chinesku maalgelinayeen oo markii dambe laakiin dib ka fashilmay oo aan hirgelin. Eritrea iyaduna mustaqbalka waxay rajaynaysaa inay suuqa Ethiopia meel ka hesho. Soomaaliya suuqa Ethiopia u ordaysaa, Somalilandna suuqa Ethiopia u ordaysaa. Jabuutina 95% hadda iyada haysata. Marka iminka Cabdow, kaalmaha shidaalka aad ka hadlaysay oo kale, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, mooji inaad xasuusatay, ee shirkadda shidaalka Ethiopia hays maamushe ee maxaa la yidhahdaa, Horizon miyaa la yidhaahdaa, waxay ka cabanayeen Ethiopia oo ay yidhaahdeen, Jabuuti bay ka cabanayeen oo ay yidhaahdeen yacni Jabuuti waxay noqotay servicekeedii mid aad u gaabisa, isla markaana capacity-gayagii baa ka batay oo 30% uun bay xamili karaan bay yidhahdeen waxaanu hadda u baahannahay, maadaama Ethiopia uu markasta sii kordhayo baahidooda. Laakiin Jabuuti aanay capacity-gii dekeda kordhinin oo Jabuuti laftarkeeda mooji inaad u ogtihiin imika corruption badan iyo musuq maasuq badan baa ka jira. Marka servicekii dekedooda hoos buu dhacay. Wadankii Imaaraadkuna aad bay ugu shidayaan Jabuuti oo waxay doonayaan inay Jabuuti suuqa ka baxdo. Marka taasi waxay keenaysaa inay Berbera mar kasta ahaato khatar. Berbera waxay ku tahay khatar, iyagana khatar bay ku tahay. Soomaaliyana waxay nagu haysato waa Berbera. Imaaraadka waxa inoo keenay waa Berbera. Marka mooji inaad xasuusataane Soomaaliya la dhisay haddaad maqasho iyo Soomaaliya beri Siyaad Barre uu meel gaarsiiyey, waxaa dealkii ugu weynaa ee ay Soomaaliya heshay wuxuu ahaa inuu yimaado Soviet Unionka. Soviet Unionka markuu yimi heshiis bay galeen ah 40 milyan oo dollar oo kaasha xilligaas iyo 60 milyan oo tababar iyo hub ah, iyaguna inay saldhigga Berbera soo degaan. 100-ka milyan ee 1972gii wuxuu u dhigmayaa 1 bilyan oo dollar oo hadda ah. Inta halka bilyan ee dollar hadda lagu iibsado ayaa lagu iibsan jiray 100-ka milyan ee xilligaa joogay. Markaa Berbera waxay ka qiimo badan tahay Geeska Afrika oo dhan. Cid kasta oo markaa Geeska Afrika ku nool waa laba miduun: inay Berbera si uun gacanta ugu qabtaan ama access ugu yeeshaan iyo in la curyaamiyo oo lala dagaalamo.
Yagu hadda maadaama oo ay Berbera gacanta ku hayaan, ay ku hayaan Imaaraadku, Jabuuti toos saameyn uguma yeelan karto Berbera, laakiin Jabuuti waxay ka dagaalamaysaa aqoonsiga Somaliland iyo inay Somaliland heshiisyo waaweyn gasho. Iminka tusaale ahaan oo kale, madaxweynihii uu baxay, Imaaraadku tegey, wadamada waxay signal u dirtay. Diblomaasiyaddu waa signal. Waxaa taasi automatically waxay ugu sheegaysaa wadamadoo dhan dalka aanu ahmiyadda koowaad siinaynaa waa dalka Imaaraadka Carabta. Booqashadii labaad markaa taas dadka reer Somaliland oo kay bay u arkayeen Imaaraadku waa strategic partner muhiim ah, waana maalgeliyaheena ugu weyn. Sida oo kale wuxuu qabtaa madallo waaweyn oo caalamiya buu qabtaa, oo haddaynu ka qayb gallo wax weyn ina tari karaya. Marka innaga wuxuu inoo samayn karaa xayaysiin, suuqgeyn buu inoo samayn karaa. Marka innaga reer Somaliland, inkastoo Imaaraadku yahay wadan dhib badan iminka xilligan, haddana innaga muhiim buu inoo yahay. Marka taa booqashadaas way fiicnayd. Booqashada labaad waxaa la filayo dadka reer Somaliland oo dami ay doonayeen inuu Etoobiya ku tago, oo fariinta labaadna ay noqoto annaga dalka kale ee muhiimka noo ah oo aanay weli ganacsi heshiis ganacsiyo weyn aynaan gelin, haddana 600 oo milyan oo dollar baynu u dhoofinaa. Waxyaabaha dekedaheenna ka soo degaa si sharciya iyo si sharci darro aba waxay ku galaan Etoobiya. Marka cidda ugu weyne iminka uu ganacsi ina dhex maraa waa Etoobiya. Sida oo kale 500 oo kilomitir ayaynu leenahay oo xuduud ah. Dadka ugu badan ee maaragta wadanka xuduudka ugu dheer aynu la leenahayna waa Etoobiya. Heshiisyada ammaanka, dadka aynu ammaanka ka wada shaqayno waa Etoobiya. Sidoo kale Etoobiya waxaa ku yaala xaruntii Midowga Afrika, oo arrimihii diblomaasiyadda oo dhan bay Etoobiya kuu fududayn karaysa haddaad Etoobiya isku wanaagsan tihiin. Marka waxay ahayd doorashada labaad ee madaxweynuhu, booqashada labaad ee madaxweynuhu inay noqoto wadanka Etoobiya, inagoo danteenna eegayna. Laakiin madaxweynihii wuu baxay, Jabuuti buu tegey. Macnaheedu waxa weeyaan Etoobiya waxaynu u sheegnay xidhiirhkiina waxaanu ka doorbidaynaa kan Jabuuti. Itoobiyana waxay ogeyd inay Jabuuti inala dagaalamaysay, innaga iyo Etoobiya oo wada soconna iyo oo dhinaca, iyo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar oo dhinacana ay inala dagaalamayeen. Markaa toos waxaynu Etoobiya ugu sheegnay annagu xulufadii waan ka baxnay, Jabuuti baanu tagnay. Jabuuti maxay inaga dan inoo leedahay? Jabuuti dan waxay inoo leedahay: kow, in bangiyo laga furto, lacag lagu dhaco. Labo, inay ganacsatada reer Somaliland oo dhan baasaboorro siisa, ay ku blackmail garayso, oo ninkii danaheeda qaban waaya ay baasaboorka ka qaato. Saddex, inay dadka lacaga iyo corruption iyo musuq maasuq ay samayso. Marka waxyaabo dhinaca kale waxay Jabuuti mar walba samaysaa inay madaxdeena siiso heshiisyo iyo lacago waaweyn oo boqolaal milyan oo dollar ah, oo madaxweynaha circlekiisa iyo familygiisa iyo wuxuu dhan la wada laalusho, oo dabadeetana markaad Jabuuti, haddaad danaha Jabuuti ka hadasho, halis lagugu geliyaba Hargeysa dhexdeesa. Waxaa laga yaabaa inaad Ciro caydo inaan waxba laga soo qaadin, laakiin ina Cumar Geelle inaad caydo aad khatar ku geli karto. Xiliyo badanna heerkaasaynu gaadhnay. Sidoo oo kale sirdoonkooda ayaa wadankeena jooga oo ku dhex jira. Sidoo kale arrimihii gudaheena ayay ku dhex jirtaa. Waxay ku dhex jirtaa Jabuuti. Dadka xildhibaano ayay ku leedahay, xisbiyahano ayay wadankeena ku leedahay. Wadankeena si aad iyo aad iyo aad bay ugu dhex jirtaa Jabuuti mar walba. Inagu markaa hadda waxaan moodaynay, annaga iyo dad badanoo dee anigu aan ku jira, hadda waxaan moodaynay inaynu Jabuuti ku baraarugnay, isla markaasna aynu soo gaadhnay xilli aynu Jabuuti iska celin karno oo aynu geed iskaga xidhi karno. Sidoo oo kale Jabuuti danaheennu ilaa siyaasaddu waa maslaxad. Ninka siyaasiga laguu sheegayana waa ninka laba danood uun iswaafajiya, dantiisa iyo danta dadka kale waa inuu iswaafajiyo, dabadeetana uu ku shaqaysto. Innaga iyo Jabuuti danaheennu isma waafaqi karaan. Dadku waxay yidhaahdaan walaalaanu nahay, ehel baanu nahay. Siyaasaddu walaal ma laha, siyaasaddu dan bay leedahay. Jabuuti marka laga hadlayana shacab laga hadli maayo. Shacabka degan waa dad reer Somalilaana. Dadka waxaan leeyahay qabaa'ilka Somaliland deganunbaa Jabuuti degan. Kuwa Jabuuti deganina Somaliland bay degan yihiin, oo Ciisaha iyo Samaroonta iyo Isaaqu iyo xitaa Hartiguba Jabuuti way degan yihiin.
Ciisuhu iyo Samaroonta iyo dee Isaaqu iyo Hartiguna xaggan bay degan yihiin. Marka waxa weeyaan dad lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa masaaliixda. Ninka Isaaqa ah ee milyaneerka ah ee Jabuuti joogaa danta reer Jabuuti buu ka shaqaynayaa, danta Somaliland kama shaqaynayo. Ninka Ciisaha ah ee Somalilanderka ah ee milyaneerka ah ee Hargeysa joogaana danta Somaliland buu ka shaqaynayaa, danta Jabuuti ka shaqayn maayo. Marka laga hadli maayo dadka, marka waxaynu ka hadlaynaa Jabuuti wadanka, masaaliixda labada wadan isma waafaqi karaan. Marka nin waliba dantiisa ayuu u shaqaysanaya. Innaga markaa madaxdeennu waxa aad moodaa inaanay fahansanayn inaynu Jabuuti inagu ka istaraatiijisannahay, inaynu Jabuuti inagu ka population badannahay, inay Jabuuti inaga inoo baahan tahay aynaan inagu Jabuuti u baahnayn. Inagu waxaynu leenahay sectaro kala duwan oo dekedahoo qura ganacsigeenu kuma xidhna. Inagu waxaynu leenahay human resources aan caadi ahayn, qof waliba dantiisu u shaqaystaa. Dadkeenu waa dad ganacsiga yaqaano oo firfircoon. Jabuuti dadka oo dhami waxay u shaqo tagaan dowladda. Qodobka ugu dambeeya doonaya inaan kaga baxo waxa weeyaan, Jabuuti waxaynu ka baran karaa oo khatar ah inagu ah waxa weeyaan diktaateernimada. Jabuuti ina Cumar Geele wuxuu isticmaalaa arrin odhanaysa lacagta waa inaad ama dowladdu hayso ama qof ganacsada ah oo adiga loyal ku ah oo adigu aad samaysay waa inuu hayo. Isla markaana qof kasta ganacsigiisa waa inaad adigu kantarooli karto oo maalintuu kaa hor yimaado aad ka saari karto oo ka xidhi karto. Jabuuti wuxuu ina Cumar Geele yaqaanaa in dadka oo dhamme ay noqdaan dabadhilif oo isaga la ammaanay iyo xaaskiisa. Jabuuti ina Cumar Geele wuxuu kaluu yaqaanaa in qofka wax ka sheega dibadda lagaga daba tago oo mid xitaa Biljam jooga indhaha laga rido oo ka Kanada joogaa uu ka baqo oo dadka la adoonsado. Marka waxyaabahaas oo dhan marka laysu geeyo, inaga iyo Jabuuti isku jaha uma soconno. Inagu waxaynu u soconnaa jaha dimuquraadiya.
Muuminow, maadaama aad sidaa u dhigayso oo waxaasoo dhaniba ay jiraan, miyaynan ku baraarugsanayn siyaasiyiinteenu? Weliba iminka xurguf siyaasadeed baa jirtay, xurguftaas ee isagiyo Muuse soo kala dhex martay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa aynu isku haysanayna waxay uun ahayd yacni si ayna Somaliland wuxuu noqonin, wuuna caddeeyo, wuuba ka hadlay. Maadaama waxaasoo dhaniba jiraan oo saaad aad u hadlaysaa jirtaba oo ay jirto aynu isla ognahay, maxaa inaga qaldan inagu ee markaa Jabuuti aynu ugu sii soconnaa? Maxayse maanta aad ka malaynaysaa xukuumaddeenu inay yacni inooga keeni doonto? Bal halkaa adoo soo gaagaabinayo.
Horta Jabuuti sideennaba inagu maraaxiil badan baynu soo marray. Waxaa jirtay mar aynu Jabuuti saaxiib ku ahayn inaynu danahooda oo qura fulino. Waa xilligii Somaliland iska jilicsanayd ee adduunka kale inaga xidhnaa. Itoobiya, Jabuuti waxaan saaxiib ku ahayn inaan ka nabad gallo, danahoodana aynu ogolaano, innagana danaheenna ay diidaan. Oo ina Cumar Geele African Unionka iyo Arab Leaguea iyo United Nationka intaba isagoo ka yidhi yaan Somaliland la aqoonsanin, ayaynu haddana la saaxiib ahayn. Marka arrintii way soo socotay, waxaynu soo gaadhnay xilli aynu arrimahooda danahooda in badan fulin karno, laakiin waxyaabaha qaar aynu diidi karno. Ugu dambayntii xilligii Muuse waxaan soo gaadhnay xilli aan odhan karno saa danaha yagaanu raacanaynaa, waxna nama yeeli kartaan. Danaheennii aynu raacanay, iyaguna ay waxba ina yeeli kari waayeen. Hadda muxuu madaxweynaheenu ka doonay? Madaxweynaheennan iminka jooga iyo xisbigiisa mushkilad baa haysata. Mushkiladda haysata waxa weeyaan, xilligii ay mucaaradka ahaayeen ismay lahayn Somaliland madax baad ka noqonaysaan. Marka cid kasta oo Somaliland la dagaalamaysa heshiisyay la soo galeen. Dowladda Soomaaliya heshiisyay la soo galeen, Jabuuti heshiisyay la soo galeen, wadamo kale oo badan heshiisyay la soo galeen, dad badan oo Somaliland neceb bay heshiisye la soo galeen. Cid waliba iminka heshiis iyo koontaraag iyo cajilade iyo balaayay ka haysa. Marka waxay keenaysaa inay dabeecsanaadaan, inay Soomaaliya u jawaabi kari waayaan, inuu Xamse yimaado Laascaanood, in Jabuuti looga yeedho. Marka innaga dhibaatada ina haysata waxa weeyaan waa madaxdeenu iyaga oo og ayay haddana khasban yihiin oo aanay ka hor iman karaynin waxaa jira. Taasaa anigu aan aaminsanahay inay saas arrintaasi jirto. Jabuuti maxay inooga keenayaan? Jabuuti waxba inooga keeni maayaan, waxbaynu ku waayaynaa. Jabuuti waxaynu ku waayaynaa partnerkeenii siyaasadeed ee ugu muhiimsan.
Maxaynu kusoo waayi karnaa halkaa kelme? Bal maxaynu kusoo waayi karnaa bal halkaa?
Waxaynu kusoo waayaynaa xidhiidhkii Etoobiya. Inagu xidhiidhkeenna cidda inoogu muhiimsan waa Imaaraad. Hadda waxaa laga yaabaa inuu Maraykan kusoo biiro. Maraykanku yagaa doonaya. Marka lagu leeyahay Maraykan baa wada hadal u socda Somaliland, macnaheedu maaha inay Somaliland yadu Ay raadinayso Maraykan tegayso. Maraykanku iyagaa Berbere doonaya oo iyagaa Somaliland cadaadinayo, iyagaa soo socda. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxay kala hadlayaan saldhigga Maraykanka. Arrinta labaad ee ay kala hadlayaan waxa weeyaan oo ay doonayaan inay kala hadlaan waa Etoobiya. Marka inagu maxaynu ku waayaynaa? Waxaynu ku waayaynaa xidhiidhkeennii Etoobiya ku xumaanaya. Waana arrin khatar inagu ah Etoobiya.
Ma laga yaabaa, balikaadi, anigu dhinac walba waan iska taagaa, Muuminow. Ma laga yaabaa, waxaynu arkaynay shalayto saraakiil Etoobiyaana markii Cabdiraxmaan dhoofayay oo timi Somaliland timi, maybe Gabiiley bay timi, saraakiil lamidaba halkaa ay ku kulmeen baa la yidhi. Ma laga yaabaa in Cabdiraxmaan iyo saraakiishaas Etoobiya wax isku ogyihiin? So meeshan Itoobiyana uun xoogaa meeshan waxa le Jabuutina xoogaa uun yacnihi waxa weeye layska soo yaro gadayo oo hawlaheena aynu qabsanayno Etoobiya. Ma laga yaabaayo Cabdiraxmaan siyaasaddaa ma leeyahay iyo capacity-ga ma xambaari karaa inuu kuwana usoo dhoolla caddeeyo, hawshiisana wato?
Horta markay arrimuhu isku yara dhowdhow yihiin
oo iska soo yara maslaxayo, bal ku soco.
Maya, Jabuuti maslaxad ma yeelayso, because eeg, haddii anigu wax noloshaada goynaya, eeg, jiritaankaaga wax baabi'inaya haddaan ku jiro, qosol iga yeeli maysid. Haddaad og tahay arrinta aan gacanta ku hayo inay mustaqbalkaaga iyo noloshaada tahay, beejkii soo xidhi lahaa, inaan kuu qoslo iyo inaan gurigaaga kuugu imaaday, inaynu shaah ku wada cabno iga yeeli maysid dee haddii aanad waalayn. Sidaa daraaddeed Jabuuti iyada oo og in Etoobiya arrinteeda ay socoto oo ay Somaliland Etoobiya isku wanaagsan yihiin, Jabuuti arrintan ma yeeshay. Sidoo oo kale Jabuuti hadda Etoobiya way isku kacsan yihiin, waayo Jabuuti 60,000 oo qof bay masaafurisay wiiga ka hor. Waxaasoo dhan marka laysu geeyo waxay ku tusaysaa inagu inaynu xidhiidhkii Etoobiya ka doorbidayna kan Jabuuti. Marka xidhiidhka Etoobiya keliya ma aha inuunu leenahay ganacsi, mana waxaa jirta Etoobiya ammaankeenna saameyn bay ku yeelan kartaa. Etoobiya waxay saameyn ku yeelan kartaa gobolka Awdal, waxay saameyn ku yeelan kartaa goboladeena bariga, waxay saameyn ku yeelan kartaa xitaa gudaheena. Marka inagu xilli aynu
Marka madaxdeenu miyaynan sidaa dareenkaa haysan oo qabin mise damba kama leh?
Eeg, wadamada qaar qof kastoo yimaadaa waxaa jira waxyaaba aanu bedeli karin. Wadamada nimanka reer galbeedka oo kale, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadaha amniga, siyaasado waxaa jira khatar ahoo xitaa aanu madaxweynuhu geli karin. Innaga madaxweynaha yimaada iyo gruubka ku xidhan wixii ayagu dan u arkaan ayay samaynayaan. Mararka qaar iyaga oo dantii qaranka waxaa laga dalanbidaa danta gaarka. Marka anigu ma odhan karo dee Ciro waxba ma fahansana ama madaxdeenu waxba ma fahansana ama waxyaaba inaga qarsoon baa jira.
Waa torture baa loo haystaa.
Ha, laakiin marnaba suurtagal maaha inay Jabuuti khayr inooga yimaado. Qof ilmaha laba jirka iyo islaanta hawdka joogta ee adhiga ku raacdaa way garanaysaa inaanay Jabuuti masaalixdeenu isqaadanayn.
Ma rawa. Aad baad u mahadsantay, Muuminow. Dadka badan dee nagala qayb qaado dooda. Waa habeen dhaweyd gastigaad aad ugu soo jirtay, laakiin qofka aanan garanayn usually ma soo qabto. Dadka dee qaar baa caytama, qaar baa dhibaata nagaga timaada, marka qofka aanan garanayn ma soo qabto. Okay, aad iyo aad baad u mahadsantay, Muumin.
Dhib malaha, waad mahadsantay.
Ha walaal, nala joog haddaad time haysato. Falanqasarow, soo dhawow, soona koob.
Waaban hurdaabay qabatee inanka suu raajiyey. Horta wixii laga hadli lahaaba inankaaba ka hadlay.
Waayo hadal Xadiisagu inankaas ku hadlay waa xadiis, ku soco.
Ha, wixii laga hadli lahaaba inankaaba hadlay. Madaxweynuhu waxaa muhiima de wixii daha dabadiisa ma wixii wararkii Jabuuti aan ka dhageystay sheegeen, waxa ugu horreeyey inuu saddex safiir la kulmay, kii Faransiiska, kii Midowga Ingiriiska iyo kii Etoobiya, inuu saddexdaa la kulmay. Dekada Jabuutina waa la geeyey, uu soo booqday, uu soo daadaawaday, oo mar walba de Jabuuti dekada waftiga u yimaada way geysay. Muuseba mar hore way geysay, dekadana waa lasoo
Dekadooda ina geynayaan sowmaaha dekadayada iyo sidaan u qurxisanay iyo sidaan wax nidho arkabay ina leeyihiin, sow maaha? Inagu mase mayaynan ku qudro qaadan?
Teeni Berbera Shiine Culey baa la geeyo. Marka waa isweydaar waxaasi waa Shiinoo kale ka yimid meesha ile iyaguna.
Kaaluhu muxuu ahaa? Qofkii muxuu ahaa retireka ahaa ee Itoobiyaanka ah, waxaan leeyahay Afrikaanka ahaa? Ku soco.
Marka taasi waa taa weeyaan. Heshiisna shalay wuu galo wasiirka Warisgaarsiinta Jabuuti la galo fiber optic-gii saddex shirkadood ba hore u galay iyo dowladda Somaliland, cableka, Dahabshiil iyo Telesom. 5%-na dowladda qaadanaysa saamigiisa. Isaga waxaa la yidhi imiga cablekii waxaa laga soo dejinaya fiber optic Berbera laga soo dejinaya, dowladdana maamulasa. Marka heshiiskaasina shalay buu dhacay galabnimadii, madaxweynaha saxeexay iyo wasiirka Jabuuti warfaafinta iyo warisgaarsiinta. Marka heshiiskaasi dee bal halku dambeeyaan arkanaa. Haamaha shidaalku inankaas ka hadlay way jiraan. Etoobiya bardhaweed guddi bay soo dirtay farsamo. Haamaha shidaalka Jabuuti lagu shubo daxal baa googooye bay dhahdeen Etoobiyaanku. Shidaalkii daxal baa naga gala, shidaalkaygana mar walba shidaalkii maaha shidaal tayadiisu fiican tahay, hana laga bedelo. Jabuuti waxay tiri haama kalaan ii bedelanaa, waqtina siiya. Marka horta taasi halkaabay shidaalku Berbera inay usoo wareegaan saabay ku qasban yihiin Etoobiyaanku haddii haamaha waxba laga qaban waayo. Marka suuqa koowaad ee dalkeenu haystana waa wadanka Etoobiya laisku laynayo. Jabuutina 95% de suuqa waxay haysataa Etoobiya haysataa. Sidii dagaalka Eritrea uga dhacay 98 ilaa maanta halkaabay haysataa, meel kale kuma noola. Marka madaxdeenuna maad aragtay waa madax maad aragtay qoorta la wada hayo. Markay mucaaradka yihiin ay siyaasadda ku jiraan ay soo galayaanba lacagaha la sii siiyaa oo la maalgeliyaa, wixii doonana markaaba laga seexdaa. Talabaad, meeshani waa meel ay lacagta ku bedeshaan say Nuuraba sheegaysay, oo lacagta ay caalamka soo helaan ay soo sadaqaystaan ama meelahan la Jabuuti la dhigtaa bangiyada lagu bedelaa. Oo Jabuutida ayar halka milyana waxa ka furan 16 bangi baa ka furan oo waxay qabtaan aad garanayn. Marka waa waxyaabaha lacagaha lagu kala bedelo ay kamid tahay la yidhahdo maaragtay lacagta lagu meedho money laundering-ga meesha lagu sameeyaa kow, oo waxyaabaha koowaad ee Jabuuti xukuumadda iyo dadka la jooga ay sameeyaan. Madaxdeenuna waxaabay meesha ay ku hayaan. Waxaa ka muhiim oo meesha dee ganacsada ganacsi kulala xitaa gudoomiyaha xisbiga Wadani hore markuu wasiirka madaxtooyadahaabuu meesha hudheel ka furto kuleeyahay. Meesha hudheel waxaa wakiil uga nin la yidhahdo Casood oo Hargeysana hudheel kule ayaa wakiil uga. Waxaabay ku wada leeyihin ganacsi bay meesha ku haystaan raggani. Marka dantooda wax walba uga muhiimsan dadka shacabka ay doorteen. Marka shacabka Somaliland waxa dhagaha ha furaan. Maanta ay ku tooseen dee Jabuutina cadowgeena tahay. Jabuuti weligeenba cadowgeen bay ahayn, inagu maanu ogeyn iyo wararkan dee caalamka saan u socdo maana jirin. Weligeenba Jabuuti saabay nagu hayd. Madaxda marka horreysay maadaama roog cas ba u dhigaan sanadka horreysay madaxda Somaliland la doorto, marka dambena waa la isku dhacaayo maad aragtay waa tataada midi baa dhabarka laga geliyey madaxweynahaas yidhaahdo. Marka ninkaasi wuxuu rabaa nin horta dictatoro wadanada geeska siisoo kale uga taliya oo tallaabadiisa qaada iyo maaragtay amaradiisa qaata iyo mar walba Ismaaciil jecel yahay. Ninkaasi hadduu helana maad aragtay dee sida Xasan uu ninkaa ugu shaqaysanaya oo kale Hillary State joogo oo kale uu rabaa inuu ugu shaqaysto madaxdeena. Marka Cabdiraxmaan waxaan ka leenahay, madaxweyne, dadku aday ku doorteen 64% haddii lagu doortay, laguma dooran de inaad Jabuuti noo tagtide, inaad wadanka maslaxadiisa iyo dhaqaalihiisa maaragtay aad ka howlgashid baa lagu doortay. Itoobiyana waa number one, inaad dhaqaalaha Etoobiya aad xoojisid iyo xiriirka aad Etoobiya la leedihiid. Tii maxaabiista haddaan ku darana, waxa shalay dhegeysanayo la wareystay Faysal Cabdi Bootaan in adeerkii Ruma oo yidhi mar walba waan la xidhiidhaa, caafimaadkiisu wanaagsan yahay, uu fiican yahay, xidhiir baan leenahay. Ayaantii dhawey dadku waxay ku gareefeen buu yidhi, waxaa la ogaaday buu yidhi jeelka Burco dad liis loo diyaarinayo maxaabiista qoladii magafayaasha ka mida. Dadku taabay ku baraarugeen. Dowladda waxaan ka leenahay buu yidhi, dadka waxaad samaynaysiin u sheega si dadkii inagu ay ismoogaan iga dhex dhicin, si ayaantii kale wax u dhicin, dhibaato labaad u dhicin. Wixii maxaabiista ku saabsan dadka soo wargeliya, nagala soo xidhiidha, annaga ehelkiiya, saan u ogaana dee dadka beenaha warka looga sheegayna sayna war dadku iskaga ogaadaan. Marka taana taabaan leeyahay, waan salaamaya, habeen wanaagsan baan ilahay dhammaantiinba.
Way, waad mahadsantahay Daahir. Soo bax Daahir, Daahir.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah inoo soo.
Horta dee waxa dhameeyey wixii la odhan lahaa oo dhan. Waxaa runtii aada uga hadlay ninka Muumin iyo maxaa leedahay injineerka falanqeeyana aada buu maaragtay isaguna uu faahfaahiyey. Anigu waxa kaliyahoo aan isweydiinaya waxa weeye su-aashii aad adigu maasha Allah aada weydiinaysaad qof walba ku celinaysay ee aada lahayd miyaanay madaxdeenu markaa.
Waxa kale oo maxay haytay aan maqlayaa iyadana, maxaa la yidhahdaa, malaa lacago hore oo Jabuuti ay ballan qaaday haddii iyadana warkaasi waa rumor, waan maqlay, ninba qof baan ka maqlay xaggaa jooga, marka taana waan maqlayaa. Laakiin all and all, wax ama laba xaalo midun weeyaan: inay waxaan dadkani dadee calooshooda shaqaystayaal yihiin oo waxaan iminka inagu aynu ka hadlayno aanay maxay haytay dee u jeedin, iyagu toodaasu wataan, iyo dee inaanay kuba baraarugsanayn. Dhowr jeer baan maasha Allah maqlay inaad dadka leedahay miyaanay ku baraarugsanayn, miyaanay ku baraarugsanayn, miyaanay ku baraarugsanayn. Waa su-aasha uu qof waliba isweydiinayo. Marka ta kale ee meesha jirtaa waxa weeye faalladan aynu imika intaasoo dhan u wadne waxay muujinaysaa inaan shicibkii iyo dowladdan imika la doortayba aanay kalsooni jirin, oo kalsoonidiiba ay luntay, oo waxa ay qabanaysa iyo waxa ay wadaba dadkuba ay ka shakisan yihiin, oo anigu inta ugu badan ee ka shakisan ee skeptica kaabaan ku jiraa. Marka wallaahi xaaladaasi waa xaalad runtii aad iyo aad u qallafsan oo khariban. Waxa markaa meesha taallo horta inagu aynu ognay mar walba lacagta ay doolarka inagu Etoobiya ma marin karo. Etoobiya doolarku waa mamnuuc, oo waxa weeyaan baarankeedu doolar ma geyn karo. Marka dee tijaarteenna nimankan maxaa la yahdaa dowladda ku jira, dadkoo dhan lacagtiisu halkaas bay taallaa. Marka dee qof walba waa la toojargaraynaya, qofkii aan u hogaansana waa meesha keliya uu qofku lacag la tegi karo ee uu lacag geyn karo ee uu lacag ku haysan karo dollara. Markaa dollarku uu free yahay sida Somaliland oo kale. Markaa dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira. Maxay ahayd arrintaa maxaabiista? Waa laga hadlay. Waxaan maqlayay maxaabiista waxay leeyihiin waa la soo daynayaa, laakiin condition qarsoon baa jira oo ay nimankaasi ku doodayaan: haddaad dooneysaan inaanu idiin sii wada dayno, Khaatumo inay state gaara tahay idinkuna ogolaada oo taa noo saxeexa. Taa hadduu Cir ogolaado way soo wada baxayaan baa la leeyahay. Dee taa si uu aqbalaya garan maayo. Macquul ma tahay inuu taa saxeexo, deedna maxaabiista lasoo wada daayo? Dana Somaliland maugu jirtaa? Miyaynu dhaafsan karaa maxaabiista dowladnimadeenna? Arrimahaana waan maqlayaa runtii.
Markaa Siduu yani eeg Ciro state ma siduu ma yani dhul buu siinaya, odhanaya dhulka noocaa iyo noocaasa idinkoo Khaatimaa laydin yidhaahdaa qaata? Muxuu samayn karaa uu ku Bedel
Maya. Waxay leeyihiin iyagu intaan dhulba laysla gaadhin, Somaliland ma ictiraafsana wax la yidhahdo Khaatumo State.
Maba jirto. Ciidsada had iyo gooraale xilligii Siilaanyaba iyaga oo waxa ay Khaatumada ugu yeedheen ee magafayaasha, inkastoo dee berigaa magafayaal may ahayn, dee Ilaahay u naxariistay marxuumkii weynaa siyaasiga ahaabaa dee hogaaminaya, berigaa magafayaal way ka madax banaanaayeen oo dee waxaa Khaatimo loogu yeedhayo wayba yara ahaayeen berigaa. Ma waxay leeyihiin nala fadhiista annaga oo magacaana loogu yeedhayo? Miyay ujeedadu saa noqon kartaa?
Eeg, markii hore ee marxuumkii Allah raxme waxay ahaayeen gobol Somaliland gudaheeda ka tirsan oo sida Awdal oo kale oo ay markaa iyagu Khaatumo bixiyeen, laakiin Somaliland gudaheeda saasuu kusoo galay Cali Khaliif. Deedna saasaa lagu wada hadlay iyagoo Somaliland ka tirsan laakiin gobol ah. Laakiin iminka waxay leeyihiin ama magaalo noogu yeedha ama waxaad doontaan noogu yeedho, maamul idinka madax bannaan oo Muqdisho ka tirsan, koonfur ka tirsan, annagoo aan nala hadla, deedna aynu saa maxaabiista isku weydaarsano. Taas iyagu taagan yihiin.
Dee Cira anagu baddaa inuu galaaba noo wacan, because impeach baa lagu samayn lahaa, waa la eryan lahaa, meeshaa laga dejin lahaa. Ile anagu ma geli karaabo de Fariid mayo arrintaa ma geli kara, tolo ha galaba dee.
Faawalkaa ma isku geli karaan?
Haddaanu hoos u samaynin dee filim maayo inuu ku dhacayo. Markaa filim maayo. Marka anigu intaasun baan kusoo koobaya, waayo arrimahan aad iyo aad baa habeenada oo dhan looga hadlayo. Wuxuu nagu cusub maaha. Wax wada muhmalahoo aan wada muuqan weeyaan. Dee wuu imanayaa inuu shir jaraa'id qabto oo wixii uu uma malaynayaba inuu wax inoo sheegayo xataa. Aniga say ila tahay. In yaroo kalun baan doonaya inaan ku daro. Maanta waxaan dhegaysanayay oo aan arkayay qolalka reer Jabuuti iyo dadkii reer Jabuuti baan arkay oo afka furtay oo maxay haytay Somaliland iyo shicibkeeda aada u maagaya oo le halkii aanu doonaynay baanu gaadhnay. Xataa waxaan arkaya Sabaroontii iyo Ciise ka dhex dhacday oo Sabaroontiina difaacayso Somaliland, qoladii kalena leedahay dowlad baanu nahay, anagu idima ictiraafsanin. Waaba kala googoodeen. Qoladii Dhulbahantaa tegey, Samaroonna way tegaysaa. Yacni dadkii reer Jabuuti waxay ku faraxsan yihiin in, ma garanaysaa, uu Ciro u tegey. Waxay u haystaan in maaragtay ay
Inay deeman qaateen bay la moodaa inay deeman qaateen, deeman.
Inay dheeman qaateen. Waxaasaan maanta oo dhan arkay. Xataa ambasador meeshiisii baan arkayo, gabadhii Umu Maxamed ay dagaal cad ku qaaday oo ay dumar isla shuf beeleen waa arkayay. Marka dee waxaad moodaa inay Jabuuti dagaalkeedii imika markaa inay dad guulaystay oo dheeman helay ay soo arkaan. Marka intaasaan kusoo koobaya, adeer.
Way aad baad u mahadsan tahay. Bal igu qaata, ma yar siinaa hadduu degdegsan yahay Jay intii kasoo horreysay. Jay, miyaad degdegsan tahay in adeer?
Haa, waa ku salaamay, maasha Allah. In adeer qof si one second baan waxbaan gacanta ku hayaa, qof iga horeysa.
Okay, waaye Dhimbiil iyo kalo keebaa soo horreeyay? Daahir Sheesaaq. Bal labadiina kii soo horreeya, I think Daahir. Okay, ku soco waay Daahir. Ku soco Daahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraad baan idiin salaamayaa. Anigu laba qodob oo yaryar baan rabaa inaan dee horeba uga hadlaysa inaan iskortaago. Horta waxa weeye, marka hore innaka beertu inaga xumaydo, markaynu dee dalkeenu waa xusbiyo, xusbiyadana waxaa loo baahan yahay hantida dalka in lagu maalgeliyo oo dhididkeenna yacni iyo inaynu inaku maal gashanay ahayd. Xisbigii waxaa maal gashanaya inana qodobkaynu leenahay, meel kalena waa laga waraabiyaa. Had iyo jeer xisbiyada mucaaradka ka dalka haya maahane labada kaleba waa la waraabiyaa. Meelo dana gaara laga leeyahay oo mustaqbalka laga adeeganaya hadhow laga waraabiya.
Kuwii dalka ayaa qayb ka mida la waraabinayay, kuwii dalka.
Ha, absolute.
Qofka la maaragtay dad waa shakhiyaasay, ku soco.
Ha, marka siyaasigeenu markuu hareeraha eego, inagu mid waliba wuxuu leeyahay 2 milyan oo taageero oo dadka ku xidhan, ilaa 2 milyan kama yara xusbi walba. 2-daa milyan hadday bixiyaan lacagta xusbiga oo ay member ka noqdaan, cidina ma waraabsateen, iyagaa waraaban lahaa, qolofka iyo saabkaba iyagaa yeelan lahaa. Laakiin inaku waxaan ku xumaanay wixii qolofkii saraa la taagayaa, meelo kalaa laga waraabinaya. Dadkana dee siyaasiyiintu ka qarash badan dadka kale oo ka howlo badan. Marka anigu waxaan leeyahay cillad xaggaa jirtaana waa jirtaa. Xusbigu intuu dibadda joogo ayaa wax laga saxeexanayaa, hawla lagu gelayaa. Kuweenina waxay ku xun yihiin muwaadiniin toosa maaha oo dalkooda xitaa inay khalad lagu soo abaabulo oo dagaal hoosta lagaga shido, siday isu leeyihiin kursigan un gaadh ayay meel walba faraha gelinayaan. Marka hadda waxaa la marayaa, Cabdiraxmaan ma garan waayin madaxweynaheenu wadanka la saaxiibka iyo kala cadowga wuu garanayey, waana fahansan yahay, laakiin waa maskii qoratada liqay oo kalu noqdo. Keligiina maaha, waa kulligood. Hadduu tufana maska waxa la qoratuu liqaa, hadduu tufana wuu indhabeelaa, hadduu liqana wuu dhimanaya. Marka waa inuu afka ku marka waxaan ku masaali karnaa sidaas oo kale, sababto ay tahay nin diblomaasiya intaa dalka joogay, intaa kasoo shaqaynayay, 30 sano dowladda ku jiray, marba xiluu hayaba, ma garan kari waayin wadankan nasteexadiisa meeshay jirto. Laakiin dee howlo kalaa jiray, waxba ku tiigaali mayno. Innagu waxaynu uga baahannahay Jabuuti inuu ama colaad toosa oo tii horeynu ku ogeynba aynu ka dhirigsanahay inooga keeno oo oodaha goosatay, maba diidaynaba, taasabaaba alxamdulilaahi hadduu isna shaarka kasii qaado. Iyo inuu saaxiibtinimo runa oo intaanu kasoo dhoofinay intii shir jiraad isagiyo Ismaaciil ku qabtaan.
Uu yidhaahdo, war waa idinku gefsanaayo, waddo khaldan baan raacaye, Somaliland oo raalliga ahaada, wax wadaqabsi baan diyaar u ahay. Hadduu shir jaraa'idka iyagoo wada jooga ay inoo sheegaan, dee bini aadan baynu nahay, dadna way isugu xignaa, waa aqbalaynaa. Laakiin inta la iska soo noqdo in sidiina lagu yidhaahdo dal wanaagsan oo jaara iyo walaalo soo jireena iyo filimaantii aanu ka dherigsanin ku bogsan kari mayno. Waanu ognahay halka dabku nagaga baxayo. Markaan imka taa intaa kaga gudbo, hadda xogaa jira warar hoos jawi hoose ku duulayaa jira. Waxa hadda jilbaha la isu dhigtay ee la isku mari waayey ee lagu kala kacaya, Ismaaciil inuu isagii dhulkeennii badh doonayaba, oo halkii ceelka biyaha ay ka qodnayd iyo magaaladii Doqoshiya cusbada lahayd iyo maxaa la Cali ahee magaalada magaalo xuduudka ku taalla Cisuhu dego iyo Lowyacadiyo intaa uu ciidda ka gurta yaa Saylac iyo
Saylac.
Doqoshi maad ka wadaa? Maya, Doqoshi buu ka wadaa, anaa fahansanay.
Doqoshi iyo hee Cali, hee Cali, magaalada Cali Xaydh iyo intaa uu ciidda ka gurto iyo ilaa Lowyacado, inuu intaasaaba wada hadalgeliyeyba si Somaliland ay ugu wareejiso, ay wada hadal ka galaanba. Wallaahi xogtaasaa socota, waa macquul, waa isi siiyey. Sababto ay tahay Buulhunguri miidhan baa ka dhisan. Horta meesha beri dhaweed baan maro, cidima degana. Xeryaha qaxoontiga ee Buulhunguriga laga dhisoo kale wey. Waa magaalooyin saddex islaamood ama saddex qof lagaga tegey oo meel xitaa aan magaalooyin ahayna dee waaba khaliya ah. Deedna waxaan waaba Buulhunguri meeshani, waana magaalooyin waaweyn sida la sheegayo taariikhda, sida lagu leeyahay Calaxaydh baynu gelaynaa, Doqoshi baynu gelaynaa, Meebleen gel. Haddana waa wada waaba yaryaroo saddex qof joogaan. Dadkeediina wuxuu joogaa Jabuuti. Dhulkaa Jabuuti bay ayay degan yihiin dadkii dhulkaa lahaa, oo xaggaas dadkii u guuray. Khayraadkii ku jiray ayuu hadda ku gorgortamayaa inuu intaa jawi hoose ku qaataba, oo wadahadal baaba lagaga jiraaba laleeyahay. Hawsha lagu kala kacaya la isku raagay waaba taaba. Dee Ismaaciil hadduu taa ay run noqoto, madaxtooyada guriga uu seexday iyo wallaahi askariga Somaliland way isu muuqdaan, way isu muuqdaan. 4 kilomitir buu jiraa guriga uu seexdo, uu degan yahay Ismaaciil Cumar Geed, oo adoo jooga Looyacadad halkaa ka arkaysa. Marka anigu garan maayo meel half million ay ku nooshahay aanu itaalkeedana ognahay, dhaqaalaheedana ognahay, in sidaa naloogu duleeyo oo madaxdeedu noogu dulleyso, kii yimaadaaba uu hoos tago, maba fahmi karnaba. Walaaltinimo maaha oo walaaluhu dhinac walba way naga xigaano, maaha dee Soomaalinimo maaha gaara, dal Soomaaliya gaar u leedahayna maaha, waa dal ummada wada leeyihiin dalkani. Magaaladan yari oo Carabi qayb leedahayoo Canfari, Canfar baaba ugu badane, Canfari leedahayoo Soomaaliya wax ka joogto, yacni lamana odhan karo waa dal Soomaaliyeed. Xitaa Soomaali walaaltinimo saafiya maaha, waa dal dee sidiisa u jira. Laakiin ma fahmi karno in dalka intaa la eg, meesha yar intaa la eg ee aanu dhaqaale ka badannahay, ee aanu ka badannahay, ee awood ka badannahay, ee aanu wax loogu hamrado. Anigu aan iminka aan idhaahdo dalkaasa waxaasaa idinkaga xidhan ma jiro. Jabuuti laba shay baa taga, midna inooga yimaadaa, midna xaggeena ka taga, labaduba iyagaa dani ugu jirta. Marka waxa kalebaan ciid iyo biyahaba ka tago, neef daabaxa oo ay qalanayaanna xaggeenna ka qaataan, iyaguna bundad huuleydha inoo keena oo xaggaa soo mariya. Dakhli kale oo inaga dhexeeya, afar gaadhaa Lowyacadda lagu rogaa maantii. Xitaa way diideen in baabuurteennu gudaha ka soo qaato, iyagaa soo qaada, meel dhexe oo labada xuduud, labada kantarool u dhexeeya lagu rogaa, kuwaynu ka soo qaadaan. Gaadhi aanu leenahay xaggaa uma tallaabi karo, kama soo qaadi karo, inkastoo kuwadana la yidhi bartaa dee ku rogo aan noo soo gelina. Waa afartaa gaadhiya ee bundaadada sida hulleedhka. Wax kale oo meesha inaga soo galayo dakhli kaloo mara alleelaa dad $10 bixiyo xaggaa u socdayo, xaggan haddana usoo caraabaana waa jiraan. Laakiin dee dakhli maanta Somaliland u dhitiso oo ama tabayso ama dalka masiirkiisa loo hoosgeeya meeshaa kuma jiraan. Walaaltinimaduna dee Soomaaliya oo dhan baa ka badan oo afarta dhinac naga xigta.
Ismaaciil waa fariidooda, isagu waa yani mana qaldan oo dalkiisu u shaqaynaya.
Laakiin Soomaalidu maahmaah baa jirta tiraahdaa hashu hoosteeday ninka weyday.
Wax iyo cadde.
Dee isagu eg rag iska celiyo oo yacni dalkiisa, rag dalkooda u dagaalamaya buu waayey. Marka Ismaaciil, qoladan magafayaasha Ismaaciil Horor u bixiyey, Ismaaciil Horor. Ismaaciil Horor.
Wallaahi Bilaahi, wallaahi, maasha Allah, 91-kii markii wadanka lasoo galay ayuu damacaa ayuu damacaa bilaabay.
Muraado waan soo qoraya inaad
Xuduudkiisa intuu soo raray buu keena keenay. 50 inan ayaa inta ka saareen macakiisa gudaha ugu galay Jabuuti oo uu baryo ku waashay inuu yidhaha naga bax. Marka dal ahaana, awood ahaana innagaa ka badan, laakiin mucjisadana meesha ay ka socotaa waa gudaheena.
Waa Ismaaciil Hororo, waa dee dadkeennan qadiyadda, waa dadkeena dad waxayna lahayn ummad qarannimo iyo qadiyad toona ilaalinaysa inooma yimaadaan. Ninka qofka qurays idhaahda ilaalina, yacni ummadii dhammayd ee la shaqaynaysa ee baarlamaan lahayd ee wasiir lahayd baa ka shaqaynaysa oo wada basaasiina oo dadkeeniibuu bar yeeshay, lacag buuna bar ku yeeshay.
Absolute. Imika laakiin midda inoo furan waxa weeye, madax dambe oo aynu ku sii daynayno masiirka ummadeenna iyo dalkeenna ma jirto. Waan la xisaabtamayna, waynu la xisaabtamayna. Waxaan leenahay xaggaad noo wadaa? Annakaan xilka ku haysanoo kursiga ku haysanoo aanu ogolnahay inuu hogaamiyey dalka noqdo, haddana waanu la eegaynaa meeshuu marayo oo nalagu kor socon maayo.
Soo koob inaadir, waa dadka badan.
Aad baan idiin salaamaya, waa soo koobay walaale.
Waayo inaadir, soo dhawow. Dhimbiil, Dhimbiil, soo dhawow, inoo soo gaagaabiye.
Anigu kulle aad baan u gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu markaad mar kastoo aad time hesho, joinow, ila hadal. Markaad adigu time haysato ila hadal. Ku soco, Dhimbiil.
Waaya, ku xigi doonaa waaya.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dee kolley waxaanu ka hadlaynaa un arrimahan, ma garanaysaa, dee Somaliland iyo especially anigu waxyaabaha nimanka uu safarka uu ku tegay, meeshan uu ku tegay.
Yaa Yuusuf uga yar degaya? Yuusuf, Yuusuf.
Madaxweynehenu. Marka waxyaabahan isweydiinaya
Anigay dejinada.
Waxyaabahan isweydiinaya waxaa ka mid ah, waxaan ogahay bishii saddexaad.